Baryahan social mediaha uma aanan badnayn oo howlo kale ayaan ku mashquulsanaa, laakiin baryahan waxaan rabaa wixii dhaaf inaa iga dabageysaan xagga commentiga akhyaarta. Dhanka kale, waxyaabaha markaan anigu arkay oo aan fiifiiriyey iigu yaabka badnaa waxay ahayd hogaamiyaashii dhaqanka oo waxa ay ku hadlayaan aan anigu aada ula yaabay, sida boqorka Buurmadow oo kale. Mar uu ka hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilayay, dhaliishu waa sax, waa la dhaliilayaa madaxda, laakiin waxa uu soo qaatay nin wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, marna wasiirka arrimaha gudaha noqday, haddana ah gaashaandhigga, Wasiir Fiqi. Marka wuu suuraday oo wuxuu yidhi ninkaasu waa nin foolxun. Rag kaleu soo qaatay oo Cabdiqaasin iyo madax hore oo iyaguna safiiro ahaa, yidhi aad bay u qurux badnaayeen. Qiimeyntaasuu sameeyey, xoogaa hadalla xoogaa gef ahna way ku jireen, oo ereyga hubqaad, hubqaadka ragga looma isticmaalo dhaqan ahaan quruxdooda marka la qiimeynayo. Marka arrintaasaa igu yaabka badneed. Kolley qolyo kaloo dhaqan oo u jawaabayna waan arkayay, iyaguna dabcan kama roonaanin. Marka madax dhaqameedyadu waxay ahaayeen, markii la yidhi siyaasiyiinta inay caaytamaan waa lagu aqoon jiray, dhalinyaradana inay iscaayaan macquul sometimes, sidoo kale gabdhuhu inay iscaaytamaan oo gabadho gabar kale u gafto cayso waa foolxun tahay tiraahdo, waa iska wax jiray. Laakiin bahda dhaqanku waxay ahayd meesha kama dambaysta ah ee bulshada Soomaaliyeed ay ku hirato, wixii dadkaas kala hadleeyaan ayay xallin jireen. Sidoo kale waxay ahaayeen akhlaaq ahaan dadka ugu akhlaaqda wanaagsan ay ahaan jireen. Laakiin waayadan dambe ragxumadii iska badatay. Aniga anoo laga yaabo inaan social media isticmaalo, ereyada dadka qaar ay dhaqanka isticmaalayaan ma isticmaali karo. Soomaalida hore waxay dhihi jirtay, meel aad adigu dhar adoo wata ka xishoota inaad marto, mid baa isagoo dhar la-aana mara. Marka waxyaabaha madaxda dhaqanka ku hadlaya markaan arkay aad baan ula cajabay oo la yaabay. Waayahana waxaa jiray system is ogoleysiisa oo lagu sameynaya Puntland iyo Somaliland. Boqor Buurmadow wuxuu ka ahaa number one. Waxyaabaha marka qariska tuurkan keenaya iyo hadallada noocan ah waa siyaasad ayay salka kula jirtaa. Boqorku waayadan wuxuu isku helinayay oo isku soo dhaweynayay oo isku sidkayay Somaliland iyo Puntland, iyagoo weliba kasoo wada horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka nidaamkiiya wuxuu la gaaray heerkaas. Waa marka adigoo dhaqan ah ay ku isticmaalayaan siyaasiyiin, ku adeegsanayaan, afkoodana aad ku hadlayso, sida afhayeenkoodana aad u hadlayso, waxyaaba badanaa kaa soo baxaya. Marka boqorku waayadan shaqadaas ayuu qabanaya. Waa kana asoo Siciid Cabdulaahi Deni heshiiska la saxiixanaya. Dabcan wakiil wuxuu ka ahaa Ciro, sida xoguhu nagu soo gaareen. Dowladda Imaaraadkuna wax badanay ka geysanaysay arrintaa iyada ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni asaga marka su-aalo badan isweydiinaya, isagoo musharax madaxweyne Soomaaliya u taagan, sidee aragti gooni ugoosad u taageeri karaa? Hadduu taageerase, sidee madaxweyne uga noqon karaa Soomaaliya? Waa su-aalaha badanaa la isweydiinayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dowladda dhexe way isku dhici karaan, way ishayn karaan, laakiin qadiyaadka guud ee dowladnimada Soomaaliya, midnimada u yaala, in uu ka gorgortamo ma ahayn. Haddii uu ka gorgortamona, at least waxay ahayd sida Ciro oo kale inuu u tanaasulo oo uusan murashax u noqonin Villa Soomaaliya. Barnaamijkaas marka siyaasadeed oo labadaas group la isku helinayo, weliba iyagu waxay aad usii dhibsadeen waa dhismaha maamulka dhexdooda laga dhiso Waqooyi Bari State. Maamulkaasi aad ula diriirsan yihiin, waxayna isku soo dhawaadaan sababayna maamulkaas ayaa kow ka ah. Marka bahda dhaqanku waxaa fiican inaysa siyaasadaas hoosoo iscidiyeysiga aysan ku biirin, ee ay beelaha Soomaaliyeed wixii dhex mara xalkooda, isu soo dhaweyntooda ka qayb qaataan. Boqorkoo kale, Boqor Buurmadow oo kale, munaasab uma ahayn meeshaas uu ka hadlay. Waxay ahayd maadaama uu beel u yahay boqor, beeshu waxay degtaa koonfurta Soomaaliyana way degtaa. Dadkii koonfurta Soomaaliyana ma dayrin karo, dadkii waqooyigana uu gooni goosadka rabana ma dayrin karo. Waxaa la rabaa inuu dadkiisa isku hayo oo arrintaas udub dhexaad u noqdo midnimada. Laakiin wuxuu noqday maamuladii inuu la shaqeeyo oo dowladdii kala goynteedii iyo halkaas uu qayb ka noqdo. Dabcan haddii la kala gooyana, haddee kama noqon karo laba wadan nabadoon, kama noqon karo oo ummadii kala jarjaro, sax ma aha. Marka boqorku waxaa la rabay wax badan in uu xeeriyo. Hadda ka hor mar uu koonfurta yimid, hadallo ka dhacayna way jireen oo ahaa koonfurtana dowlad baan ka madax ka nahay, Waqooyigana dowlad baan madax ka nahay, oo dabcan dowladda koonfur wuxuu ula jeedaa nimanka gafuurta duubnaa. Hadalkaasi xoogaa gaf weyn uu noqday. Ummadda koonfurtu iyagoo xasuuq ku socdo, dhiigu habac leeyahay, ayuu ereygaa adeegsaday. Dabcan erayo badan waxaa jira laga meermeero, xitaa xilligaas la taagan yahay, waaqica la joogo markaas ay ka dhigayaan xanaf ayaa jira. Marka kama uusan meermeerin, isagoo bah dhaqan ah haddana oo dad dhan magacooda ku hadlaya. Bahda dhaqan waxaan ka wadaa aniga shaqsiyan, waxaa laga yaabaa haddaad bahda dhaqanka ka tirsana afkooda haddaan ku hadlo, wixii aan iri in beeshaasoo dhan ama dadkaasoo dhan ay qabaan ay ka dhiganta. Marka boqorkii dhammaa arrintaas inuu ka meermeeraa rabay. Soomaalida waxay dhahdaa meel hashi geel u weyneed ka doodisay oo ka tumatay oo ka baqlaysay, maxaa laga fili karaa aaranki? Dee wax ka daranaa laga fili karaa. Marka haddii madaxdii iyo dhaqanka iyo dadkii boqorada ahay sidaa u dhaqmaan una hadlaan, xoogaa ceeb bay noqonaysaa in bulshadii kale xarig lama sitaa noqoto, oo ereyadii waagi hore xaalka laga bixi jiray, ereyadii waxa weeye dadka lagu tacsiiri jiray, wixii oo dhan meesha inta ka baxaan la yidhaha qof walbaa wuxuu karo ha dhaho. Dadkaad arkayso bahda dhaqanka ah, culimada ah, bahda suugaanta ah, dadka indheergaradka bulshada ah, ma ahan inaysan cayda ka sin oo cayda way dhihi karaan, laakiin inay adeegsadaan way iskala qab weynaadeen, wayna kala fiicnaan, because waxaa la yidhi caayo walaalkaa way kugu dirtaa, laakiin dadkaama celiso, waxa ay kusoo kordhinaysa male. Waxaa fiican hadalka inta wanaagsan adeegso, inta caydana xagga iska dhig. Ciddii caaytantana waxaa la dhahaa gartu ma leh gacmihii xoog, rag bayse geeda ku xirtaa. Waase xeer ninkii garan, ninkii xeer garanayo xeer qabto, kaasaa lala garamaa. Laakiin midkaan xeer qabanin, dee maalin hore u socaa la yidhaha, sida ninka odaga inta lacag la siiyaa la yidhaha cid kasta sidaad igu samaysa ku samee, maalinkeedii ka hor imaanaysaa baasho. Dadku way caytami karaan, laakiin cayda sharaftooda hoos u dhigay ay u dhigaysaa. Sharaftaada in wixii hoos u dhigayana inaad diidaa fiican. Sideedaba ganacsiga waxaa rabtaa, ganacsiga ku jirtaa, faa'iidadaada wixii hoos u dhigaya, ganacsigaada hoos u dhigayo la degaya ma samaynaysid. Sharaftaaduna wax ganacsigaada way ka fiican tahaba. Sharaftaada wixii hoos u dhigaya lama isticmaalayo. Marka sidaasi dadku cayda isaga daayaan mahane, qof aan caytami karin ma jiro. Caydii marka xeerka laga lahaa oo wax laga bixi jiray oo sabeen xirka laga bixi jiray ayaa dadkii dhaqanku wada adeegsanayaan, waxay rabaan inay ku hadlayaan. Marka waxyaabahaas oo kale waxay fududaynayaan in jiilka soo kacaya waxaasi wax ka daran isu adeegsadaan, waxna aan laga soo qaadin. Marka bahda dhaqanku waxay ahayd meeshii dadka ugu sarreysay, meelaad madaxdeeda majeeda laskama dhigo. Ma ahayn inay majahooda dadka noqdaan oo majaha waxay ku hadlaan lama rabin. Marka haddee arrintaasi waa arrin xoogaa aan anigu aad iyo aad ula yaabay oo aan ku fikiray macquul maahan ereyga ma AI xataa waa isiro baaritaan aan ku sameeyey, laakiin waxaan ogaaday inay xaqiiqo tahay arrintaas. Haddii ay fakato oo madaxdoo kale markay erey ka dhaco waa laga daba tagaa, raaligelina la bixiyaa. Haddii ay fakatoon laga daba tegin, dee waa xarig lamastaan. Cid kasta, mid kasta wuxuu leeyahay sootuu hebel asba sidaa yiri, anna waan dhahaya. Dhaqankeennina marka meesha ku lumaya kuna burburaya, jiilkeenniina waxun bay naga dhaxlayaan. Haddaba arrintaas aniga ilama habboona. Adiga aragtidaada waa inoo muhiim. Dadka ma caysaa mise qof waxaa tahay akhlaaqdiisa ilaashada? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose fallada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.